Ciyaar aada u xiiso badan ayaa maanta waxa ay ku dhex martay garoonka Stadia Conis ee magaalada Muqdisho xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo Galmudug. Ciyaartaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kulankan oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa u dhexeeyey kooxo ku kala ciyaaraya maamulka gobolka Banaadir iyo kooxda Galmudug. Ciyaartan oo ah mid ka mid ah ciyaaraha laga dhur sugaya ayaa waxaa soo camiray garoonka Banaadir Stadium taageerayaal aad u fara badan, kuwa uu kala taageerayay labada dhinac. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay jawi la jeclaysto. Qaybtii koowaad ee ciyaarta iyada oo gabagabo ku dhow waxaa kooxda Galmudug u bilowday musalsalkooda guuldarrada, waxaana mar qura rigoore iyo roose u soo hoyatay kooxda Galmudug. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee gobolka Banaadir Cabdimajiid Xusni ayaana goolka u suurageliyey maamulka gobolka inay ku hogaamiyaan. Markii ciyaarta dib la isugu soo laabtay iyo ciyaaryahan Xusni wuxuu sii watay bandhigiisa goolasha, isagoo goolkii labaad shabaqa ugu shubay. Guud ahaan natiijada ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 3-0 oo ay guusha ku raacday kooxda gobolka Banaadir oo xaqiijiyey inay u gudbeen wareegga xiga ee tartankani. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka mid ah daawadayaasha ciyaartan waxay la hadleen TV-ga Somali Cable.
Maanta xaraaradeeda mala soo koobi karo, war badan xataa ma geli karo, sababta ani Banaadir aan u dhashay, reer Banaadir aan ahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta kaalintii labaad oo ciyaartaan u soo baxnay.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, marka labaad inuu mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo runtii muujiyey isku duubni kulla muujiyey, dadnimo muujiyey, in badanoo dadka gobolka Banaadir ku nool oo dhan ay ku midoobaan sidii ay guushaan la gaaray oo maanta gobolka Banaadir oo u soo baxay semifinalka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah taageerayaashii ka soo qayb galay ciyaartan oo iyaguna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Anigu waxaa ahay taageero gobolka Banaadir waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta guusha ee gaartay, weliba goolal fiicanna ee dhalisay.
Kulanka hore kulankan aad iyo aad baa u joogay, balse maasha Allah kulankii kulamada hore kulankan inuu ku duway malisa maasha Allah. Anigu waxaa taageeraya gobolkayga Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Erig oo isaguna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey qaabka uu arko habsami socodka guud ee tartankan iyo cidda uu u rajeynaya inay ku guulaysato.
Waxaa noo muuqda in xulkii qaranka Soomaaliyeed cayaartoodii noqon lahayd ay muuqdaan in looga jeedo naadiyada cayaarayo, waana wax aad loogu farxo.
Tartanka kulankii saddexaad ayuu maanta dabcan ahaa, habsami socodkiisa ka war.
Maasha Allah, waa wax aad loogu farxo, sida loogu talagalay si ka fiican uu ku socdaa. Waxaana rajaynaynaa inuu nabad noogu dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaaha.
Ka guddoomiyahaan maamulada ka qayb galaya tartanka yaa taageeraysa adiga?
Su'aal uma baahna, aniga waxaan aad u taageersanahay gobolka Banaadir oo aan madax ka ahay, haddana ah gobolkii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ah daawadayaashii maanta ka soo qayb galay ciyaartan oo isna warbaahintan la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ciyaartan.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro labada kooxood ee maanta wada ciyaaray ee kooxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda Galmudug. Runtii ciyaar wanaagsan ayaa lasoo bandhigay labada dhinacba, ciyaar wanaagsan, laakiin banooniga sidiisa waa cad iyo madow. Maanta guusha waxay ku raacday gobolka Banaadir oo guul qurux badan ayay qaaday. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Kooxdeenna waxay u soo gudubtay semifinalka si xarrago leh, si qurux leh. Waxaan ku soo gudubnay maaha ciyaar wanaag oo keliya, maaha nasiib, laakiin waxaan ku soo gudubnay taageeradiinna. Sii wada taageeradaana taageeraysaan. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo. Isboortiga sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo nabadda ayuu qayb ka qaataa. Wuxuu sidoo kale qayb ka yahay jir fayo ayaa maskax fayo leh. Aan ku dadaalna isboortiga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey inay u gudbeen wareegga xiga ee tartankan, halka gruubkaas oo ay ka wada tirsan yihiin Jubbaland iyo Galmudug kulan kala baxa ay wada ciyaari doonaan. Maalinta Beritaan waxaa laga dhur sugayaa kulan xiise leh oo ay ciyaari doonaan guulaystayaasha tartankan ee Puntland iyo maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.